Ammaanka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa si weyn loo adkeeyay maanta, iyadoona ciidamo fara badan lasoo dhigay wadooyinka waaweyn ee ku yaala magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Warkan waxa uu yimid kadib markii shalay ama xalay lagu qabtay shir looga hadlayay xaaladda ammaan ee gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose, iyadoona ciidamada lagu magacaabo Haramcad iyo sidoo kale boolis military lagu arkaya wadooyinka waaweyn ee ku yaala magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Ammaanka magaalada Baydhabo iyo guud ahaan gobolka Baay ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoo ay socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda. Ciidankii la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa iyagana waxay ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka bilaabeen deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoo tabasho ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Dhinaca kale, ciidamo ku sugan degmada Doolo ee gobolka Gedo iyagana waxaa halkaasi ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaq ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya halkaa laga dhisaya. Arrintan waxay sababtay in ciidanka ama shir degdeg ay isugu yimaadaan taliyayaasha ciidamada iyo sidoo kale wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkan waxaa lagu lafaguray xaaladda amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidii looga hortegi lahaa caqabadaha amni ee imaan kara. Inta badan waxaa la sheegay in taliyayaasha la siiyey amar ah in ay si weyn u adkeeyaan ammaanka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, caqabad walbana ay ka hortagaan. Saraakiisha shirkan ka qayb gasha waxaa isugu jiraan boolis, military, nabad sugid iyo sidoo kale asluub, waxaana dhammaan taliyayaasha lagu amray in ay waajibaadkooda gutaan. Koonfur Galbeed Soomaaliya dhowaan waxaa ka dhacaya doorashooyin qof iyo cod ah, iyadoona si weyn loo adkeeyay ammaanka magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Caqabado waaweyn ayaa xilligan ka horgudban doorashada qof iyo codka ah ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo weli ciidamadii badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya aan xal laga gaarin kuwii madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen iyagana ee laga saaray guud ahaan Koonfur Galbeed, mar kalena ay wadaan abaabul ay dib ugu noqonayaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inta badan shirkan waxaa looga hadlay xaaladda amni ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, saddexda gobol waa Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose, waxaana isbedelo dhowaan lagu sameeyey hogaanka goboladaasi. Mas-uuliyiintan waxay tilmaameen in loo baahan yahay in si degdeg ah wax looga qabto deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya caqabadaha ka dhalan kara. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa ku sugan magaalada Baydhabo iyo mas-uuliyiin kale, waxaana dhammaantood ay doonayaan inay ka qayb galaan doorashada halkaasi ka dhacaysa. Ammaanka magaalada Baydhabo iyo ciidamadan lasoo dhigay wadooyinka ku yaala magaaladaas, waxyaabaha kasoo kordho halkan HMC Somali TV ayaad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.